Waa waxaa wada haysta. Sheekh baa wuxuu yidhi, waxaan u tegey, idiin sheegaa magaciisa weliba imika, xil wax laga qariyo lama joogne, Sheekh Raashid Alqanuushi wey. Sheekh Raashid Alqanuushi waa ninka iminka barlamaanka Tuunis gacanta ku haya. Barlamaanka Tuunis buu mas-uul ka yahay. Isagoo qaxootiyuu nala joogi jiray Finland oo la soo eryaday. Markaa dadkaan Finland ugu yeeri jirnay buu ahaayeen masaajida sidaan idinku muxaadaraynayno oo kale. Saaxiib lilaahna waan ahay. Markaasaa wuxuu yidhi berigii uu qabsaday, taladaan idin sheegaya, talada waa taladii, berigii uu Sadaam qabsaday Kuwait ayaa la iskugu kaa yeedhay buu yidhi Riyaad. Wax allaala wixii culammada muslimiinta ahaa labay u kala jabeen. 1990gii waa shalay. Idinku badankiinu dhalinyaraatiino, 30 waad ka irti, laakiin odayaashu way la socdaan. 1990kii culammadii muslimiinta laba caasimadood bay kala tegeen buu yidhi. Qaar waxaa u yeedhay buu yidhi Sadaam oo Baqdaad bay tegeen, qaarna Malik Fahdi baa u yeedho, Riyaad bay tegeen. Anuu kuwii Riyaad tegey baan ku jiray buu yidhi. Amba waan ku raaci lahaa baan ku yidhi, halkaasaa qoyanaydi waa qosle. Amba iyagu amba isagaa raaci lahaa baa Riyaaddaa waan ku raaci lahaa Sheekh Qanuush. Qolona ninkaasaa leh, Sadaam baa leh inaan Kuwait qabsado, sow sax maaha? Haa, ii saxeexa. Qolona Riyaad baa u yeedhato, ma bannaano dhaha baa la leeyahay. Hodheelkii anigoo ku jira habeenkii ayaa la iimi, beraanu boqorkii la kulmaynaa buu yidhi, beraanu boqorkii la kulmaynaa. Markaasaa laygu yidhi, maxaad ku odhanaysaa berri boqorka? Markaasaa waxaan hortaanu saragna buu yidhi. Markaanu saragnaan ku odhanaye, waxaanu saragna may, waa inaan kaasii shaandheeyaaye, maxaad odhanaysaa horta iisii sheeg. Waxaan odhanayaa buu yidhi, ani waxaa talo waxaan idinku yimid buu yidhi, dowladda Sacuudiga maad ka dhigtaan super power. Markaasuu la taliyihii boqorku igu yidhi, maxaad u jeedaa? Dhulka ugu weyn baad haysataan buu yidhi, dhul idinka weyni ma jiro. Saxarahaasi wakaa cidlada ah, magaalooyin afar shan magaalo ayaa ka camiran. Waddannada muslimiinta intaad wareegtaan maad soo xulataan dhakhaatiirta ugu fiican, injineerada ugu fiican, ciidankana maad Senegaaliyiinta iyo Nigeriyiinta aad ka buuxisaan, intaba maad jinsiyadda siisaan, Indonesiyiinta iyo Maleeshiyiinta maad 5 milyan ka soo kaxaysataan oo dhulkan ku camirataan, Bangaladesh iyo Hindiya muslimiinta maad u yeedhaan oo tidhahdaan dhulkan beera, maad tidhaahdaan lacag la'aana idinma hayso, dhul la'aana idinma hayo. 50 sano, 50 sano gudahood waddankan wuxuu noqon lahaa dowladaha ugu xoogga weyn ee muslimiintu ay leedahay. Sadaamna idinkuma dhici lahayn inuu idinsoo hawaysto. Taladaasaan hayaa buu yidhi. Waayahay, waayahay, waayahay buu yidhi, boqorkaan usoo sheegayaa. Waan iska soo cimraysto, waan soo noqday buu yidhi. Baasaboorkaygii iyo tigidhkii aan ku bixi lahay oo lai sidaa lai keenay buu yidhi. Hadda waddan ka bax, hadda iminka bax baa laygu yidhi. War war war, waaban talo fiican baan haye, maye waddankoo dhan baad rogaysaaba, wartan tii waddanka lagu rogayo weeyaan buu. Sidii baa laygu soo mustaafuriyey buu yidhi, oo laygu soo amba bixiyey. Oo waa maxay? Boqorka haddaan la gaari lahaa taladii baanan la gaadhine, kuwii ka sokeeyey baa idalaalay. Alcilmu waalculamaa ilbaxnimaa ku taaganta, jahli iyo jaahiliinna dowladaa ku duma. Gabaygii Axmed Shawqi, ra'aytu annaasa yabnuuna majdahumu bilcilmi waalmaali, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali. Ku dhacatay soo ku celiyaa. Hada kalaam Axmed Shawqi. Axmed Shawqi waa amiiru shucaraa, soo ma? Soo boqorkii shucarada ma ahayn? Soo ma ahayn dee? Horta ninka ma taqaana Axmed Shawqi? Axmed Shawqi waa ninkii Nebi Maxamed ammaanay, ku ammaanay hamaziyada, ku ammaanay: kayfa tarqa ruqiyika alambiyaau ya samaaan ma taawalathaa samaau, kayfa tarqa ruqiyaka alambiyaau ya samaaan ma taawalathaa samaau. Wuxuu yidhi Axmed Shawqi, Axmed Shawqi waa amiiru shucaraa'i alcarab. Intay carabi kuwooda gabyoo dhan intay shireen bay yidhaahdeen amiirkaygii baa tahay, odaygii gabay. Carabna ma ahayn Axmed Shawqi, waa Kurdi. Kurdi wey asalkiisu, sida Ibnu Taymiyaba uu Kurdi u ahaa, Salaaxudiini Kurdi u ahaa. Ummaddani may aqoonin qabaa'ilkan iminka, may aqoonin. Kooda aqoonta iyo cilmiga lagu tuhmo ayuubaa madax laga dhigan jiray. Ra'aytu annaasa yabnuuna majdahumu bilcilmi waalmaali. Dadku buu yidhi.
Majdigooda iyo sharaftooda iyo dowladdooda waxay ku dhisaan labo: aqoon iyo xoolo isku biiray. Lam yubna majdun, sharaf iyo magac laguma dhiso, biljahli, jaahilnimo iyo gacan adayg. Waxba bixin maayo. Subxaana rabbika. Halkay maraysaa? Ilahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidiinta ha dhaaf. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed.